Sabax sow sabaxa laabteeda, laabteeda kama alladin. Dumaashaday Sabax waan arkay qoraalkay qortayna, waan arkay waxay dhahdayna, waan arkay, laakiin dumaashaday xaq uma lihi inaan ku dhaha waad khaldan tahay. Xaq uma lihi inaan ku dhaha waa khaldan tahay. Dadkay dumaashada u tahayna xil bay ku leedahay, dadka ay ka dhalatayna xil bay ku leedahay. Annaguna dhaxdinteedaanu leenahay, idinkuna dhiiggeedaad leedihiin. Annagu dhiiggeeda ma lihin, waa dumaashiday, laakiin idinku waxaad leedihiin dhiiggeeda, waa inantiinii. Annaguna dhaxdinteedaan leenahay. Taasi waa taas. Annaga dumaashiday, dumaashi mudnaan mooyaane inaan ku liidno nagama liidno. Dumaashi inaan ku dhiirigelino oo hore u soco kunaana mooye inaan kunaano dib noqo. Afar qof oo cuqdad le meelna lagama waayo adduunyada Ilaahay. Meel kasta oo la joogo, 10-ka qof ee walaalaha wada dhashay qaar cuqdad laa ku jira, labada saaxiibka mid cuqdad le baa ku jira. Adduunyada qof cuqdad leh waa laga helaa in aan naloo qabanin qof cuqdad leh. Laakiin anagu dumaashaday raalli baanu ka nahay. Familkaygay kusoo biirtay, dalkaygay kusoo biirtay, dowladayada annagay nagu soo biirtay, Somaliland bay kusoo biirtay, Isaaq bay kusoo biirtay, way nagu soo biirtay. Inay nacaydo xaq bay noogu leedahay. Kuwa dad oo Isaaq oo waxaan arkayo caytabaya, niyow hankiinu ha dhaafo waa nala caayay, hankiinu ha dhaafo waa nala maagay, hankiinu ha dhaafo waa nala xagxagtay, hankiinu ha dhaafo reer hebel. Sida saxda ah hankiinu meel sare ha gaadho. Sabax walaalkeen baa guursaday, Maxamed Maame, oo noo keenay. Sabax waxay noogu soo biirtay inayna dhaleecayso. Sabax waxay noogu soo biirtay inayna maagto. Sabax waxay noogu soo biirtay inayna caydo. Sabax waxay noogu soo biirtay inayna ammaanto. Sabax ammaan keliya inaan ka sugno ma aha. Sabax waxay dhalaysaa wiilal iyo gabdho annaga ilmaadeeradeena oo annaga nala calana, oo annaga nala dada, oo annaga nala dowlada, oo annaga nala magaalo ah, oo annaga nala guriya, oo annaga nala cida. Dhalinyaro Isaaqay dhalaysaa, caruur Isaaqay dhalaysaa. Caruurta Isaaqa markay canaanatay ku tiraahdo, "Qoryaha naga fadhiista, dadna ma lehidin, dowlad ma lehidin, abihin waxaa ku sameeye," oo hooya intay ku odhan jirtay caruurteeda inay annaga nagu tiriyo camal oo kale weeye. Aniga hadday maanta Sabax igu tira dowladna ma lehid, dadna ma lehid, sen kale ma lehid, iyo hadday wiilkeeda Sabaxa ku tiraahdo seemaana, because laba qof oo ilmaadeerana annaga iyo wiilkeeda inaan meel wada istaagna weeye. Sabax noogumaysa soo biirin inayna leefleefto. Sabax noogumaysa soo biirin inay annaga qadiyadeeda duuliso. Annaga Sabax Isaaq oo dhan ma aysan guursan, Maxamed Maamay guursatay. Sabax xor waxay u tahay nafteeda inay wax kasta ka hadasho. Sabax waxay xor u tahay inay wax kasta falanqayso. Sabax waxay xor u tahay inay wax kasta ka hadasho ayay xor u tahay, nafteedana xor ugu tahay. Waayo Sabax ayadoo xor ah bay dhalatay, ayadoo xor ah ayay dhimanaysaa. Qofka bini aadankana waa saas. Qofku asagoo xoraa buu dhashay, asagoo xor ahna wuu dhimanaya. Qofna lama jujuubi karo, qofna lama ciqaabi karo. Taa marka laga yimaado, Sabax waxaan odhan karaa dumaashi ma qurux badna waxa aadna tidhi, ama dumaashi ma qurux badna waxa aad nagula kacaysaa, ama dumaashi ma qurux badna waxaas inay ubadkaagu arkaan ama anagu aan aragno. Dumaashi ma qurux badna dad cuqdad laa nagu jiro, dad xun baa nagu jiro, dad wanaagsan baa nagu jire. Dumaashi ma qurux badna dhexdeeda inaan xumaan kaaga qaadno ama berri ka maalin aad istagaashaan. Dumaashi haddaan toddobadii ka bixin inaa waxaa noo qorto ma aysan qurux badnayn. Hadalkaa wanaagsan baad nagu leedahay ee hadal xun naguma lihid. Sabaaxay dumaashi, annaga friends waa nahay, waa guud ahaan halkaas waa iska garanaynaa. In TikTok waa ka arkay, iyaduna waa iga aragtaa. Aqoon dheeriya qoraal baan xitaa anigu qoray shalayto, xalay baan u qoray. Waxaan u qoray: "Dumaashi, sax mooyaane khalad kuguma odhan karo, waad saxan tahay mar kasta ee guuleyso. Dumaashi, hadal wanaagsan un baad igu leedahay ee hadal xun iguma lihid. Dumaashi, qadiyaddii Soomaalinimo ma taagna. Maanta Somaliland waxaad ka dhigaysaaba oo ayagaabaad sharaftay oo iyagaan dareemayni dowlad gaaraad ka dhigtay. Waad sharaftay maanta. Somalilandna waa u hiilisay, Soomaaliyana waa u hiilisay maanta. Waayo Somaliland dowlad gooniyaad ka dhigtay oo naga gaara. Waayo markii arooskaagii waxaan arkay fiidiyoyo aad ku ciyaaraysay amuurtaada waad heshee, ayaad repostigeeda waxaad ku qortay intaad calankii Soomaaliyana raacisay, dal walba dhaqankiisa ama dal walba dirayskiisa ama dad walba dabeecadooda miyaa wax sidaasa. Marka Somaliland waaba sharafta, waxaad ka dhigtay dowlad gooniya oo waxaad tiri dowladda goonidaabaa tiini, dhaqankiina iyo dabeecadiina iyo qadiyadiina ku ekaada. Soomaaliyana waxaa tiri dhaqankayga iyo dabeecadeyda aan ku ekaano baa dhahday. Intaasi waa intaas. Dumaashi ma qurux badna inaa dadkaad u dhaxday caruurtaadu noqonaysay, waayo Isaaq oo dhan umaanad dhixin ama Somaliland oo dhan. Dumaashi way ku noqon karaa, laakiin uma aanad wada dhixin. Waxaa u dhaxday Maxamed Maame.
Ayaa tahay gabadhiisii, marwadiisii. Anagana walaashay gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Marna in adeerkay baa ku qaba, dumaashidii baa tahay. Dumaashi, maanta ma taagna maalinkii calanka buluuga. Waa wada leenahay qoqaaga qarankana Somaliland baan dhashay, waan kula aaminsanay qadiyadaad aaminsantahan, kula aaminsanay calanka buluugaad aaminsantahan, kula aaminsanay wax walba waan kula aaminsanay. Laakiin dumaashi, ma taagna maalinkii 1-da Luuliya, ma taagna 26-kii Juun, ma taagna maalin Soomaaliya dagaal ku jirto, ma taagna maalin qadiyadda Soomaaliya meel gaadhay. Ma jirto meel qadiyadda Soomaaliya lagu dhaleecanaya ama lagu yasaya oo lagu liidaya. Ma rabo calanka Soomaaliya in hoos loo dhigo, ilaa kor loo qaado mooyaane. Halkaan ii saaraya, meel walba way ii yaallaa. Aaminsanaantiisa iyo jacayl aan u qabo weeyaan. Waxaanan ku suganahay Xamar, Muqdisho aan ku suganahay. Taa marka laga yimaado, dumaashi, ma taagna qadiyad maanta aan ku odhan karo qadiyadaada kugu dhiirigelinaya. Waad leedahay qadiyad, waad leedahay ficil, waad leedahay dhiig, waad leedahay dadnimo, laakiin dumaashi qurux badaney, dhooley, dheemaney, luuley, dahabey, ma taagna maalinkii maanta Soomaaliya iyo Somaliland ama Soomaaliya ay cid kale dagaal kula jirtay. Dumaashi qurux badaney, mar walba waad saxan tahay, waa run, mar walba waad saxan tahay, laakiin dumaashi, maanta maalmahaas ma taagna. Ma aysan qurux badnayn inaad macnaha calanka buluuga qaado haddaad rabto, waayo calanka adigaale, jimsigaagaale, ehelkaagaale, aabbahabaale, walaalkaabaale, Soomaaliya oo dhan baale, keligaa malihid u danaani. Laakiin wax AI ah oon waxba ahayn, haddii xitaa ay bacdama ay dhacday inaad repost garaysay, qof reply kuu soo galay oo GB oo hadduu doono meeluu jooga aan la ogeyn, Xamar joogiya, Hargeysa joogiya, Kenya joogiya, qurbaha joogiya, asxaabtaada ahaaya, ilmaadeerada ahaaya, walaalada ahaaya, dumaashada ahaaya, cid uu yahay aan la garanayn oo repostiga reply kuu soo galay, inaa intaa kasii dabagasho, hablaha Somaliland oo dhanna u gafto, Somaliland oo dhanna cagta wada mariso, dumaashi, ma aysan qurux badnayn. Ilama qurux badnaan ka shaqsi ahaan oo ma aanan jeclaysan. Gurigiina hadda bilaabmayna inuu buuq iyo problem ku bilaabmo ma aanan jeclaysan, waayo Maxamed Maamo gabdhaha la dhashay waa landaris oo kuwa wax ka sheegtay waa walaaladii, hooyadii waa landaris, walaashii waa landaris. Saas ay tahay haddana dumaashi, ma aysan qurux badnaan inaad sidaa u hadasho. Hase ahaatee dumaashi, ma ogolin ina laga kaa difaaco. Annagaa ku difaacayna ee nacay, annagaa ku difaacayna ee nacay. Cidda aan kaa difaacayna isla annaga leeg iska kaa difaacayna. Annagana maag, nagu cay baro, nagu dagaal baro, nagu xabad baro. Waxaan ku guursanay inaad nagu dagaal barato, waxaan ku guursanay inaad nagu dhalmo barato, waxaan ku guursanay inaad nagu dhaqaalo barato, waxaan ku guursanay inaad dadka naga barato, waxaan ku guursanay inaad nagu soo biirto, waxaan ku guursanay inaad ubad noo dhasho, waxaan ku guursanay inaad dadka ka mid noqoto. Wax walba waan ku guursanay. Dumaashi, soo dhawow, ku soo dhawow dad ku jecel, ku soo dhawow dad ku jecel, ku soo dhawow dal ku jecel, ku soo dhawow deegaan ku jecel. Waxaad doonto ku hadal, annaga le ku difaacayna, annaga lena maag. Ma rabno cuqdad iyo xumaan in nala geliyo oo la dhaho Somaliland baa laga difaacayaa dumaashidood maanta. Qof kasta oo halkan joogana, ama editor ha noqdo ama commentiley ha noqdo, ma rabno inay noo gasho suuqa ama noo gasho magaalada dumaashidood ayay maagaan ama dumaashiyaashood ayay xagxagtaan, sida caadadana lagu yaqaanay. Waxaan arkay oo kale gabadhii Cabdalla Jamaal Maxamed Cabdicasiis, Cabdalla Jamaal gabadhiisii iyo iyadoo laysku soo dhejinayo oo laleeyahay labada gabdhood midna waa tan oo namay bahalale, midna waa tan. Horta waxaa ogaataan waa walaalo labada gabdhood. Anigu dadka walaalaha dadka u kala neekiyaa nacaba. Hadda nin Kenyaati hadduu soo ordo Somaliland iyo Soomaaliya u kala neekiyo, qoortaa laga jaraya. Ayagaa wadashay, isku dhiiga, isku dhuuxa. Saas laajigeed Sabax yeelantaa kale Cabdalla Jamaal uu qabaa walaalo waa walaalo waa. Marka naga dhaafa gabdhaha walaalaha isku dilaysaa, waayo waxaad ku kalifaysaan inay soo hadasho saaxiibadeeda ama in adeerteedii kale oo soo hadasho in adeerteed u hiiliso, kadib wixii baraasa noqdaan. Sabaxay adigana laga yaabee no dumaashideen awal soo isma aysan mehersanin markuu tagay UK. Markaas isma aysan mehersan. Horta ii sheega, Sabax iyo Maxamed soo isma aysan mehersan markuu tagay UK? Markaa ma ismehersadeen? Iyo caddeeya intaas. Haa, laga yaabee dee dumaashidan in badan buu maqnaa, walaalkeen in badan buu maqnaa. Dumaashidan laga yaabee wiil iyo gabadh mid bay noo sii daa laga yaabee. Yaa loo qabanaya khida naga daaya de Isaaqo nacalaha shaydaanka ku yaal. Isaaqo naga daaya dee dumaashidan hadday doonto waa de naga daaya dee. Isaaqo maxaad ka khaldan? Calaa shaydaan ku yaal, naga daaya dee. Dumaashidaas xaggaa laguma soo meherinin dee. Naga daaya dee. Miyaa waa dareemownaa waxaan ugu sameynaysiin? Naga daaya dee. Ma dareemoysin miyaa dee? Naga daaya dee, naga daaya dee. Niyo caqligiina ma fikira miyaa? Naga dhaafa dee.
Naga dhaafa dee. Hadda dumaashadeen hanikaajal waagii oo walaalkeen oo haa sawti maaha ka ballaadhisay maaha Daarood oo dhan iyo Ogaadeen oo dhan. Ma xasuusataan ay reerkooda ka ballaadhisay? Ma xasuusataan miyo dumaashadeen? Naga daaya dee dumaashadeen. Haddana iyaga inageena daaya dee, wiil inaga noo eg baa soo socda. Naga daaya dee niyo Isaaqa gabgooda waa dad cawaanaaba dee. Naga daaya niyo, naata calaa shaydaanka yaala. Naga daaya dee, naga daaya, naga daaya. Waa dareemuna waxaad sameynaysiin. Naga daaya dumaashada doonta waa hayaa. Dumaashadii qurux badanay Sabaaxay, Sabaaxay gabadh ku gaari kartaa ma jirto. Sabaaxay, Somaliland waxaad ku sheegtay waa run. Hablaha waxaad ku sheegtay iyo wiilasha way waalan yihiin, waa dad waalwaalan. Walaal Sabaaxay, Hargeysa Sabaaxay adaa iskale, adaa ugu sarreeya madaxweynaha dalka Somaliland ama dowladda meel walba iyo Hargeysa iyo Burco waa madaxweynaheedu waa Sabax. Ka dhaafno idinka calashaydaankeena ku yaal. Sabax ayadaa u tirsan Somaliland iyo Soomaaliyaba, waa gabadhii midayn lahayd. Sabax lacagta ay haysato waa bilyaneer. Mr Beast iyadaa ka lacag badan. Maxamed Maame ayadaa hadday doonto in adeerkeed uu yahay, hadduu doono Maxamed Maamiya Sabax waa walaalo. Maxaa idinka dhaafa waran naga aamusnay. Intaa marka laga yimaado, intaas ku dhamaatay dumaash.